War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin digniin oo culus ee xilligani ka helay saaxiibada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa looga digay qorshayaasha duulaan ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba xilligani ee dib u dhaca xoogan ee doorashada la filayay inay dalka ka dhacdo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan kulankii ugu dambeeyey ee saaxiibada Soomaaliya oo si weyn loo canaantay, xilligani fariinta usoo dhacday maxay ka dhigan tahay? Maxase tahay xilligani madaxweyne Xasan mid ay kusii kordhayaan culeysyada aad u xoogan? Fariintan ay saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa duulaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan diyaarintiisa uu ku howlan yahay uu doonayo inuu ku qaado Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay, dalka Jabuuti waxaa loo dareeray doorasho aan xilligani ahayn mid daahfuran, sida ay xilligani sheegayaan mucaaradka dalka Jabuuti. Ismaaciilka 27-ka sano hogaaminaya dalkaasi ayaa mar kale isku aadistay doorasho uu mar kale isagu kusoo laabanayo hogaanka dalkaasi, una muuqata gebi ahaanba dhankasta marka laga eego Ismaaciil inay tahay doorashadani mid gacan ku samayso isagu u samaystay. Mucaaradka Jabuuti oo gebi ahaanba si weyn u cambaareeyey doorashada dalka Jabuuti xilligani ka bilaabatay inay sheegeen inay tahay mid aan xilligani loo dhammaynayo, sidoo kale in doorashadaasi si weyn uga hor yimaadeen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idin la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Jabuuti iyo sidoo kale Ismaaciil afduubka dalkaasi doorashadiisa uu ku hayay iyo sidoo kale hogaaminta dheer xilligan u afduuban iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Jabuuti waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisu gabaabsiga yahay ayaa fariin xoogan la tilmaamay saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho inay u direen. Fariinta wadajirka ee gaartay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa lagu sheegay inay tahay mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa looga digay duulaanada dowladdu ay ku howlan tahay ee haatan ka dhankay maamul goboleedyada, iyadoona si toosa loogu sheegay duulaankani maamul goboleedyada inuu yahay mid xaaladda xilligani dalka si weyn uga sii daraya, kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale kaliirdhow bulsho inuu abuurayo, suurtagalna xilligan aysan ahayn tallaabooyin kalena sii socdaan, iyo sidoo kale madaxweynaha in si cad oon gabashalan xilligani loogu sheegay inuu ka waantoobo arrimaha uu ka shaqeynayo, sidoo kale dib u dhacyada xilligani ku imaanaya hanaanka duulaano ee xoogan ee dowladnimada Soomaaliya xilligani dib u dhigaya. Duulaanadan ayaana lagu sheegay inay dhali karto in dalku uu xilligani wajaho, sidoo kalena uu dalku isu bedelo ee xilligani dagaala sokeeye. Arrimaha ayaana lagu sheegay inay yihiin kuwa u baahan in madaxweynuhu maanta uu si weyn uga waantoobayo, sidoo kale madaxweynuhu inuu xilligani si weyn arrimahaas uga fiirsado. Waxayna sheegeen duulaan dhiig ku daata ciidan inaan laga aqbali doonin, suurtagal aysan noqon doonin, ayna yihiin tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita. Sidoo kalena ay sheegayaan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaysaa inay tahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin oo la xiriirta dhanka duulaanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynuhu xilligani ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sistamka dowladnimada dalka uu xilligani ku dhisan yahay wadahadal iyo sidoo kale isqancin wax kastoo jira iyo sidoo kale tabasho kastoo xilligani la kala tirsanayo. Laakiin waxaa si cadoon xilligani gabashana loogu sheegay duulaan la qaada iyo sidoo kale dhiig la daadsha intaba inay tahay arrin ka caagan saaxada siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynuhu waxaa si toosa loogu yiri sidoo kale lama aqbali doono dib u dhacyada iyo sidoo kale fashilada xilligani xoogan ee dhanka doorashada. Kulankii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdishona waxa uu ahaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay 15-ka bishani inay dalka ka dhici doonto doorasho hufan, iyadoona xilligaasi ee saaxiibada Soomaaliya kulankii uu la qaatay uu sheegay in 15-ka ee bishani ay ahayd ballanta inuu dalka ka qabto doorasho loo dhan yahay, iyadoona doorashada xilligaasi uu ku sheegay inaysan dhaafi doonin iyo sidoo kale guddiga doorashadu inay 15-ka bishani ay ka shaqaynayaan. Waxaase gebi ahaanba arrintaasi noqotay xilligani waxba kama jiraan. Saaxiibada Soomaaliya oo xilligani arkay in 15-ka bishani in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qabta inaysan xilligani macquul ahayn iyo sidoo kale tillaabada u qaaday intaba inay tahay waxba kama jiraan, ayaa si weyne xilligan hoosta uga xariiqay inay xilligani laga marmaan tahay in laga shaqeeyo doorasho loo dhan yahay. Xilligaasi xataa madaxweyne Xasan waxuu si weyn u ballanqaaday dalka inay ka dhacayso doorasho loo dhan yahay, iyo sidoo kalena xilligaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sheegay doorashada guud ee dalka inay noqonayso uu ku qancin doono dhammaanba mucaaradka qiimihiisa kala duwan inaysan jiri doonin doorasho isagoo gooni u qabsanayo, iyo sidoo kale doorashooyinka guud ee dalka inay noqonayaan kuwo si weyn ee mucaarad iyo muxaafid iyo maamul goboleed intaba raalli la iskaga yahay. Laakiin dhammaanba arrimahaasi ayaa gebi ahaanba soo gabagaboobay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamay dhammaanba arrimahaasi xilligan uu daaqada ka saaray, inay u muuqato madaxweynuhu maanta doorashadu doonayo dalka inuu ka qabtaa inay tahay miduu doonayo isagu inuu isku kooba. Laakiin saaxiibada Soomaaliya 15-ka bisha ee fooda inagu soo haysa ayay si toos ah u dhammaanaysa mudaxileedka, waa 15-ka bisha May, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay ka hor doorashadii uu ballan qaaday ee ahayd Inuu kula heshiiyey saaxiibada Soomaaliya inay si weyn uga raadinayaan. Ilaa iyo hadda wax heshiisa lagama gaarin nooca doorasho. Ilaa iyo hadda wax heshiisa lagama gaarin guddiga ka shaqeynaya arrimaha doorashada, bal iska badaayay madaxweynuhu waxuu aaminsan yahay in muddo dheeri ah oo sanada oo muddo kordhina xilligan uu samaystay. Arrinta muddo kordhinta sanadka ee xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystayna ay tahay arrin uu si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan ugu talagalay in ilaa iyo 15-ka bisha May 2027 oo xafiiska soo jiigo kara, iyo sidoo kale arrintaas inay u tahay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani si weyn arrintaasi fursad xoogan ugu arko. Laakiin gebi ahaanba waxaa la tilmaamaya arrintaasi inay noqotay mid aan xilligani si ahayn, iyo sidoo kale tillaabo iyo weliba qorshe haatan si weyn usii gabagaboobi kara muddooyinkii ugu dambeeyey. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya maanta inay muuqato caqabadaha iyo sidoo kale fashilada xoogan ee madaxweynuhu bartanka u taagan yahay, iyo sidoo kale weliba xaaladda cakiran ee maanta dowladnimada Soomaaliya. Waxaa dhan kasta marka laga fiiriyo si weyn u muuqataa in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamayo dhanka galka doorashada inay tahay mid aad ugu liito, iyo sidoo kale inay dhanka kale xilligana mucaaradku doodooda ku saleynayaan inuusan madaxweynuhu u socon doorasho, inay sheegayaan madaxweynuhu inuu gebi ahaanba iska indhatirayo doorashada, inay tahay xilligani wax si weyn maanta Soomaaliya heshiis ugu tahay tendhadii Afisyoone madaxweyne Xasan oo laba jeer lagu doortay. Mar saddexaad fursad uma muuqato. Dhibaatooyinkii dowladdiisu ay ka geysatay magaalada Muqdisho, hadhihin ee dhulboobkii baasana ee laga geystay magaalada Muqdisho, dhul shacab iyo mid dowladeed oon laga tegin oo intaba la xaraashtay, ganacsatana dhaqaale badan laga siiyey, sidoo kale gebi ahaanba burburka xoogan ee lagu sameeyey hanaanka dowladnimada dalka, iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka samaysay ee gudaha dalka intaba waxaa la tilmaamay, weliba xilligani dhaqaale burbur xoogan oo dalka ay ka geysatay, duulaano maamul goboleed, dhig badan oo ku daatay magaalada Muqdisho, caburin mucaarad iyo sidoo kale dhaqaale xumo dalka si weyn xilligani ee faraha oola galay, iyo weliba musuqmaasuq, eex, qabyaalad, waxyaabo badan oo xilligani dowladda madaxweyne Xasan la tilmaamayo inay noqotay midda xilligani sida weyn uga duwanaatay dowladihii hore, sidoo kalena tani ku mutaysatay inay xilligani si weyn gebi ahaanba u dhumiso qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin aad u xooggan ayaa intaba la tilmaamaya inay xilligani abuurayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan kalsoonidiisu xilligani sii lumayso. Muddooyinkii ugu dambeysayna ay muuqatay madaxweyne Xasan inuu gebi ahaanba dhuminayay fursado waaweyn iyo sidoo kale kalsooni badan oo madaxweynuhu si weyn loogu qabay. Isku saduub, maanta waxaa muuqatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay doorasho uu howl u gala oo la doortaa inaysan jirin, laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa aaminsan in dhammaanba arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa kaafiya kala dheeriya iyo sidoo kale kuwa fashil ku haraysan yahay. Laakiin waxa uu aaminsan yahay doorasho dhowr sanduuq oo dhowr degmo hadda dhigo inuu yidhahdo madaxweynuhu waa lay doortay, Soomaali weyn ayaa la ii doortay, sida la ii doortay ayaana ku shaqaynaya. Waana midda xilligan la sheegaya inaysan sax ahayn, iyo sidoo kale inay tahay laba dhan kasta marka laga fiiriyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu doonayo xukunka inuu kusii joogo, laakiin taasi ayaa lagu salaynaya inay tahay mid gebi ahaanba madaxweynuhu ku dhumiyey taageero badan aad u badan, iyo sidoo kale inaysan madaxweynuhu dhabaanba arrimahaasi saaxiibada Soomaaliya xilligan aysan ka yeelin. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lasoo canaantay, xaaladuna waa ku cuntay. Saacadii ugu dambeeyeyna kulamo waaweyn ayuu la qatay saaxiibadii. Way horar arrimahaasi kasoo kordha waan idiin la wadaagi doonaa, iyo qodobka kalena diiradda saari doona, Ismaaciil Cumar Geelle oo socodku dhibayo, da'na xilligan hayso 27 sanana hogaaminayay Jabuuti oo aysan horumar badan ka jirin, welina korontada iyo sidoo kale biyaha iyo weliba nolosha reer Jabuuti ay tahay mid aad u hooseysa, ayaa mar kale u taagan hogaaminta xilka ee madaxweynenimo ee dalka Jabuuti. Ismaaciil ayaa la tilmaamaya xilligani da iyo sidoo kale weliba xanuuna inay daashadeen, balse dhanka kale xilligan u arkaysa joogista madaxtooyada in isaga iyo sidoo kale qoyskiisu ugu socdo macaash dhaqaale iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqaalihii dalka Jabuuti oo xilligan ciidana aysan ka sheekeyn karin halka uu marayo nolosha ay ku nool yihiin dalka Jabuuti, mucaaradku inaysan xilligan awood u yeelan karin inay la baratamaan iyo sidoo kale xitaa inay qaadaan tallaabooyin xilligan isbedel dalkaasi ka abuuri kara ayaa la tilmaamaya. Ismaaciil inuu doonayay ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay inuu xukunka iyo sidoo kale weliba talada dalkaasi iska sii joogo. Waa halka ay gebi ahaanba diideen mucaaradku inay xilligani sugaan geerida Ismaaciil iyo sidoo kale inay arrimahaasi xilligan noqdeen kuwa gebi ahaanba si weyn uga biidiidsan yihiin. Ismaaciil ayaase isu arkaa xilligan inuu yahay nin isagu si weyn maanta usii joogi karo hogaanka ee dalka Jabuuti, iyo sidoo kale inaysan u qorshaysnayn inuu xilligani fursad siiyo dhalinyarada iyo sidoo kale mucaaradka xilligan ay ka go'an tahay wax ka beddelka nololeeda dadka reer Jabuuti, iyadoona la tilmaamayo dadka reer Jabuuti nolosha ay ku nool yihiin marka la fiiriyo wadamada Geeska Afrika inay tahay midda ugu hooseysa, iyo sidoo kalena aysan wax nolol iyo horumara midna ka jirin. Laakiin doorashada xilligan Ismaaciil uu tiktokarada uga yeertay gudaha Soomaaliya, sidoo kalena xilligani si loo bumbuuniyo dadka reer Jabuutina xilligani si weyn looga dhaadhiciyo inay doorasho dhacayso, ayaa la tilmaamaya in iyaduna u muuqato mid aad u liidata.
Laakiin doorashada xilligani Jabuuti sida weyn loogu dareeray ayaa la tilmaamay marka la fiiriyo shacabka dalka Jabuuti oo ah midka xilligan ugu yar wadamada Geeska Afrika, in la tilmaamay 30% xitaa inaysan soo bixin. Dadku inay ogyihiin natiijada soo bixi karta oo telefishinka dalka Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Jabuuti bay ku dhawaaqi doonto, guddiga doorashooyinka uu sheegi doono Ismaaciil inuu guuleystay sida horeba loogu bartay. Waxaase muuqata in dadka reer Jabuuti xilligan aysan si weyn iyagu u doonayn inay xilligan ay ka qayb galaan doorashada. Doorashadu waxay xiisad iyo sidoo kale xamaasa yeelan kartaa, cid kastana ku dhiirigelin kartaa, cid kasta is sharaxi kartaa, cid kastana codkeeda inay dhiibatay muhiim ugu arki kartaa. Marka codkaagu isbedel uu sameynayo iyo sidoo kale marka codkaagu uu shaqeynayo oo aad ka dhex arkayso vote-ka aad samaysay natiijada markaasi soo bixi karta. Laakiin dadka reer Jabuuti oo dhan Ismaaciil maya hadday codeeyaan, guddiga doorashooyinku waa Ismaaciil ayaa guuleystay inay codeeyaan, waana hogaamiye waqtigiisu xilligani ku dhamaysanayo hogaaminta dalkaasi, iyadoonsan dalkaasi aysan wax horumar oo xilligani la taaban kara aysan si weyn uga jirin. Ismaaciilka dalkaasi xilligani sidaasi hogaaminaya ayaa haddana dhanka kale ku haminaya faragelinta gudaha Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday in Madaxweyne Xasan loo sheegay doorashada Jabuuti ka dhacaysa oo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaamirada laga tusay iyo sidoo kale in loo sheegay qaabka doorashadaasi loo qabto. Waana sababta xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u samaysay guddiga doorashooyinka heshiiska lagu ahayn degmooyin iyo sidoo kale deegaano dhowra, inuu doonayo Madaxweyne Xasan inuu sanaadiiqdiisa iyo sidoo kale degmooyinka iyo deegaanadaasi madaxweynuhu sanaadiiqda u geysanayo, inuu doonayo in codadka la ridi doona ay noqdaan sidii codadkii la dhihi jiray Ismaaciil ayaa 80% ku guuleystay doorashada, inuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho sidaasi ah inuu dalka ka qaban karo. Laakiin Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya waa kaaf iyo sidoo kale kala dheeri, farqi aad u xogan ayaana u dhexeeya. Ma ahan laba dal oo maanta si weyn laysu barbardhigi karo. Waxaana muuqata Jabuuti iyo sidoo kale xilligani Soomaaliya inay yihiin dalal aad u kala fog, iyadoon ogsoonahay in dalkana xilligani si weyn ay u daashadeen kala tag siyaasadeed, colaado qabaayaadku xilligani aad u hubaysan, maamul goboleedyo xilligani ka awood badan dowladda iyo sidoo kale xilligani qabyaalada oo si weyn xilligan u taabatay dalka iyo sidoo kale kala dhowga bulshada, iyadoona weli ay muuqato in raadadkii colaadihii iyo weliba dagaaladii sukeeye ay weli dadku qaar si weyn uga dhex guuxayaan. Haddana Madaxweyne Xasan ayaa mar kale isku dayaya deegaano xilligani ee isagu beeshiisa ay degto oo kuwa ugu badan xilligani ay gacanta ku hayaan kooxda aasada kasoo tago, inuu doonayo deegaano kale oo nabdoon oo dadkii lahaa ay ku dhinteen inuu ada duulaano ku qaado, sanaadiiq dhigto iyo sidoo kale qorshe dhaqaale xilligani si weyn madaxweyne noogu bixiyo. Arrimaha ayaana tilmaamaya inay xilligan u muuqdaan kuwa aan gebi ahaanba ee rajo badan laga qabin Madaxweyne Xasan sanduuq noocaasi hadda dhigto inuu yidhahdo waa isku caanashubay, inay cidi aqbali karto iyo sidoo kale cidina u hoggaansami doonto. Tallaabada keliya laga dhexli karaa waa in dalku uu yeesho dhowr madaxweyne iyo sidoo kale isbarbaryaha doorasho. Taasina saaxiibada Soomaaliya si weyn ayay uga digeen, waxayna ku sheegeen inay tahay tallaabo xilligan laga maarmi karo, loogana digay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Laakiin si kastoo looga digay, madaxweynenu wuu ku adkeysanaya inuu sii joogi karo xafiiska. Waa diidan yahay inuu gebi ahaanba xilligani baneeyo talada dalka iyo sidoo kale xilligan inuu fursad siiyo dhalinyarada sida Ismaaciil Cumar Geelle xilligan dalkiisu hortaagan yahay, gebi ahaana dhalinyaradii waxbaratay iyo sidoo kale dadkii nolosha dadka reer Jabuuti wax ka bedeli lahaanay dalkaas iskaga carareen isla lamid a ayaa dalkeena xilligani looga cabsi qabaa iyadana. Intaynu kusoo mirdhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanta dambe xiisan.